Guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, abaanduulaha aagga bari, taliyaha qeybta biliiska, saraakiisha ciidanka qaranka qeybta 12aad, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah 2dii bishii labaad February oo ku beegan sanad guuradii ciidanka qaranka, aas-aaskii ka soo wareegay 28 guuradii 1994kii bishii labaad 2deedii, oo ku beegan maanta oo aynu joogno, dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa iyo boogaadin saraakiisha ciidanka qaranka, saraakiil xigeenka, dableyda, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, dhammaan meel kastoo ay kala joogaan ayaan salaan u diraya iyo hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad ku gaadhsiiyo, guusha iyo hanti guusha na Ilaahay gacanteenna uu ku simo. Ciidanka qaranka taariikhda intaa la-eg ee ka soo wareegtay 1994kii oo maanta oo ku beegan bishii labaad 2deedii 2022ka 28 jirsaday, waxa uu kaga soo gudbay marxalado fara badan, isaga oo aan wax dheef oo badan qaadanaynin, haddana wuxuu kaga soo gudbay dhabaradayg, wadaninimo, daacad iyo inuu dalkiisa hooyo ay u dhintaan oo u dagaalamaan oo ilaaliyaan ay gaar ka hayaan cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ayay ku soo gaadheen. Maanta waa 28 jirsaday ciidanka qaranku. Waxaynu odhanayaa karnaa inuu yahay ciidanka xagga waayo aragnimada iyo xagga samirka iyo xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka intaba inuu yahay ciidamada adduunka kuwa ugu sarreeya la faylami karo ciidanka qaranku. Waxaynu ogsoonahay inuu ciidanka qaranku marxalado kala badan oo kala duduwan ka qayb qaato, hadday nabadgelyada gudaha tahay, hadday difaaca dibadda tahay, hadday tahay wax kasta oo hawl ah oo yimaada inay ka qayb qaataan ciidanka qaranku. Waxaynu ogsoonahay sida doorashooyinka oo kale iyo howlaha nabadgelyada ee beelaha isku dhaca iyo qaab kasta oo nabadgelyo ciidanka qaranku inuu kaga hawl qaato. Halkan waxaanu ka diyaarinay doorashadii dhoweyto 782 ka qayb qaatay doorashadii isa saarayd ee isku sidkanayd ilaa Oodweyne ilaa gobolkii Togdheer la isku odhan jiray. Halkaas saraakiisha fadhida nin waliba derajada ayuu jeebka gashaday isagoo oo jooga goobaha codbixinta tegaya. Taasu waxay ku tusaysaa samirka uu leeyahay ama diyaargarowga ciidanka qaranku uu leeyahay waxqabadka dalka, inuu diyaar u yahay shay kasta oo yimaada ama hawl kasta oo timaada inuu ka qayb qaato. Waxaynu ogsoonahay ciidanka qaranku inuu difaaca dibadda ku jiro, inaynu meelaha qaar 60 kilomitir wax ka yar uga jirta xadka. Haddii Allah awoodda la ogolaado oo iminka ciidamo badani ay inoo xariisan yihiin, waxaa suurtagala inaynu dhammaystirno inta ka dhiman xadkeena, inaynu dhammaystirno insha Allah bismillahi kariim, sida istaraatijiyadda ugu jirta taliyaha ciidanka qaranka. Waxaynu ogsoonnahay sabirka ciidanka qaranku Inuu wax badan ku kasbaday, wax badan inuu ciidanka qaranku ku kasbaday oo ah ammaan ama kalsooni ay dadkooda reer Somaliland ka haystaan, ama ammaan badan iyo kalsooni badan ay ku qabaan dadka reer Somaliland, oo ay tahay hay-adda ciidanka qaranku inay wax badan ku mutaysteen samirkooda iyo dulqaadkooda iyo geesinimadooda iyo wax kasta oo xaaladoo hor yimaada inay ku mutaysteen. Waxaynu ogsoonahay ciidanka qaranku hadduu meel galo inaanu burburin, inaanu cid dhibaato u geysanin, isla goobtaa uu tago inuu ka dhiso maamul dawliga inuu ka sameeyo, isagoo gacmihiisa ku sameeyo ayaynu ogsoonahay. Taasi waxay qeexaysaa ama caddaynaysaa, markhaati u tahay waayo aragnimada ciidanka qaranka, inuu waayo arag u yahay sida loo deegaameeyo dhulka ama dadka loo kasbado ee loo gaarsiiyo dowladnimada, inay waayo arag ku yihiin bay taasu caddaynaysa. Waxaynu ogsoonahay ilaa laga bilaabo 2003, 1903, iyo maxaan ku rahdaa, xilligii dowladdii Siilaanyo derajadii ka bilaabantay ciidanka qaranka ama ciidamada inay ilaa hadda socoto, oo sanad wal oo bisha ku beeganba ciidanka qaranku dallaco, taasoo uu process gareeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo maanta oo ay ku jiro bishii labaad ay dallacayaan saraakiil aada u fara badan ama ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan ciidanka qaranka, taasoo lagu bixiyo abaalmarin fara badan iyo hambalyo lagu bixiyo, oo ah wax ciidanka qaranku uu mutaystay inuu qaato derajadaa iyo, maxaan ku rahdaa, iyo abaalmarintaaba inuu qaato. Waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa ama aada iyo aada usoo dhaweynayaa sanad guurada 28aad ee ciidanka qaranka ayaan aada u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanad guuro wanaagsan, sanad guurada sanad guuradeeda Ilaahay nabadgelyaha lagu gaarsiiyo dhammaanteen intaynu ka tira leegnahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa ku xiga